Bismi illaahi raxmaan iraxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marti sharafta halkan isugu timi, badhasaabka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, madax dhaqameedka u horeeyaan sulaadiinta iyo awqaasha, aqoon-yahanka, dhammaan bulshaweynta ay u horeeyaan ardayda guushan soo hooyey, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa aniga farxad bay ii tahay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay dufcaddii labaad ee iskuulka Inasaweyne Secondary School. Marka aniga farxad gaara ayay caawa ii tahay inaan ka soo qayb galo guusha taariikhiga uu soo hooyey iskuulku. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ardayda oo 3 bilood ka hor aan ugu tegey dugsigooda, aan ku booqday, taladii iyo tusaalihii aan u soo jeediyey maanta way ka dhabeeyeen, guushoodiina halkan aynuu fadhinaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin baariganaa, waana idinku ducaynaynaa. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka oo iyaguna taariikh intii ay dugsigan iminka jiray maalinba maalinta ka dambaysa dugsigu soo weynaya kaalmo hore. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Kolley hadalku waa iska ursanyo, waa xilli dambe. Hadaluun baan ka jawaabayaa uu yidhi guddoomiye Cabdixakiin. Kolley annaga xusbiga Wadani ahaan iyo iskuulka ama degmada Balidhiig ama iskuulka Inasaweyne Secondary Boarding School iskuma cusbin. Anigu anagoo 2 sannadood fadhina oo geed hoostii fadhiya ayuu noo yimi murashaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Gaadhigii u horreeyey baska ee ardayda lagu qaadana murashaxa keenay. Maantana insha Allahu Cabdixakiin wuxuu yidhi reer Balidhiig cidda maanta codka ay siiyaan unbaa insha Allahu ay maanta waxqabadkeedana laga eegayaa. Insha Allah waxaan ugu bushaaraynayaa bulshada halkan fadhida kan ayaa la qorayaa buuggii xusbiga Wadani kuma jiro oo qura maanta geedhka Balidhiig, waddada isku xidhi doonta Balidhiig ilaa Qoryaale oo baaqatay oo xukuumadda ama xusbiga Kulmiye ku baaqatay, dhakhtar weyn oo Balidhiig loo dhisayo iyo labada geedh ee iskuulka hoose dhexe iyo iskuulka sare. Intaaba murashaxa iyo guddoomiyaha waa u gudbinay. Insha Allahu dhugmo tirna waa ka samayn doonaa. Waxaan doonayaa anoo halkan uga faa'iidaysanayo maanta loo dhan yahay, maanta gaadhigii soo baxay 10-kii subaxnimo ee soo qaaday gabadhii, gabadh umul aroortay oo deegaanka u dhalatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ina la idhahdo Saade Cabdinuur, way geeriyootay, iminkaa la soo aasay. 11 saacadood buu gaadhigii la soo socday. Waxa sababaya waxa weeye waddo xumo. Maanta reer Balidhiig ha tashadaan. Halkaa waxaa fadhiya Doctor Axmed Xaaji Xasan iyo Afyare iyo Aadan Saalax Awdiiriye. 5 sano ka bacdi anigii Aadan Saalax Awdiiriye annagoon $1 ahayn baanu waddada Balidhiig iyo Qoryaale aanu bilownay oo aanu u badheedhnay. Anna agaasimaha waaxda cashuurtaan ahaa, Aadanna guddoomiyuu ahaa. $1 maanaan hayn. Maantana wataa oo inta loo soconayo waa la arkay. Iminka waddooyinka waxaa xumeeyey roobabowgan dambe. Intii loo socon jiray 3 saacadood bay ahayd xilligii imika horreysay. Maanta waxa qura aynu u baahannahay, guddidaasi maanta waa u diyaar, afartaa xubnood halkaa ka fadhiyaan. War maanta aynu isku tashanno. Annaguna xisbiga aanu joogno iyo murashaxu maanta wuxuu diyaar u yahay wixii maanta baaqday in la qabto, weliba deegaamadana muhiimad gaaraa la siinayaa. Markaa Cabdixakiinna intaasaan uga jawaabayaa. Kollay qoladan dee kaabay Beledhig isu cusub yihiine. Insha Allah Cabdixakiin annagu waxaan leeyahay roolkaygii waanu qaadanay. Adi aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.